Ducada hadda mawduuca waxaa leeyahay ducaha laga hadlo, ducada la aqbalo waa taa weeye. Waa duca tadxiyo wadata, waa duco horitaan la socdo. Ducada marka ay ka daba dhacdo in aad naftaada raqabaadkeeda iyo shahawaadkeeda iyo lexjecladaada iyo wax dhan aad iska dhigto oo aada hurto ood Ilaahay barido, Ilah waa ku aqbalaya, kama qabila min Ibraahim. Wuxuu yidhi: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii", duriyadayda qayb ka mida waa Ismaaciile, ayaa waxaan dejiyey cinda beytika almuxaram biwaadin gayri dii zarcin, waadi aan zarac lahayn oon waxba oolin oo gurigaaga agtiisa. Guriga weli lama dhisin, isagaa dhisi doona. Wiilka kan yar iyo aabihii Ibraahim baa dhisi doona, laakiin markaa meesha guriga Ilaahay inuu meesha ka samaysmi doono way sii calaamadaysnayd. Halkaasaan dejiyey. Fiiri Nabi Ibraahim calayhi salaam, fiiri xubbigiisa uu Ilaahay u jecel yahay. Adduunyo uma bilaabin, yani Ilaahay wuxuu rabaa inuu weydiisto adduunyadoodii aakhiradaba inuu hagaagto, laakiin tii aakhiru ka bilaabay. "Rabbanaa liyuqiimu salaa" buu ka bilaabay. "Rabbanaa liyuqiimu salaa", Ilaahay uu salaada ha ogeen wiilka iyo duriyadiisa, Ilaahu salaada ha ogeen, taasuu ka bilaabay. Fajcal afidatan min annaasi, waa masaalixdii adduunka. Afide fara badan, laabyo fara badan, quluub badan inay usoo hilato jeclaato meeshaan, Ilaahu ka yeel. Alla ducadaa Ilaahay ma aqbalay? Walle Ilaahay waa aqbalay. Maanta inta imisa milyan oo min albashara, kuwa madmadow iyo kuwa cadcad iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar iyo kuwa timo adag iyo kuwa timo jilicsan iyo meel kastoo joogaan, imisaa usoo heloon oo jecel meesha inay tagaan? Ma la tirin karaa? Inta hesha ayaa yar, inta weydana waa badan yihiin. Dadkeenna weliba Maka guryahoodu ka agdhadhow yahay, sida Soomaaliya iyo Yeman iyo waxaan iyo kuwa Khaliijka joogay iyo aada qiima noomale loonama leh. Waxaan arkay beri anoo Maka jooga, meesha ramyuljimaar, xajkii bay ahayd. Dhagax tuurkana berigaas aad bay u adkayd oo waa lagu dhiman jiray, dad badan baa ku dhiman jiray. Dadkii soo gaaray waa soo gaareen, sida hadda ugu dhisan yahay u fiican yahay ma ahayn. Marka qolooyin indho yaroo Indonesia iyo Malaysia iyo raggaas, dad Indonesia bay ahaayeen, ayaa tuuranaya. Koox baa halkan jooga, kooxna way soo tuuranayaan. Kuwii soo tuurtay markay soo noqdaan, kuwii alaabta u ahay bay imanayaan. Kuwaa sii joogay baan anigu ag taagnaa. Marka kuwa ay soo noqdaan oy kuwan kusoo noqdaan, way ismucaanaqaynayaan, waana ooyayaan, oohin oohina dee, liannahu waa bidaayatu nihaayati alxaj. Xajkii weligood ay kusoo riyoonayeen oy rabeen dhammaadkiisii bilowgeedii baa la galay oo taxallulkii ah. Markaasay ooyayaan. Wax weyn buu leeyahay, wax weyn ayuu leeyahay. Fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Waa kaasa. Wailaa meesha meel ahaan marka la yidhaha Maka, meesha marka la yidhaha Helsinki baa ka qurux badan iyo meelaha kale iyo gada buurahan wada cagaarka, buurahan wada cagaarka maaragta ee quruxda badan. Qurux bani aadam iyo adduunya haddii la yidhaha, waddankiina ka qurux badan, iskuma dhowo Maka. Maka waa buurashay qoraxda u garaacaysay, wada madoobaaday waaye. Laakiin Ilaahay baa jeclaysiiyey. Ducadii Nabi Ibraahim baa la aqbalay. Fajcal afidatan min annaasi tahwii ilayhim. Maxaa kaloo ku jira? Warzuqhum min athamaraatina. Wax la yaab la dhacay berigii hore Soomaaliya dowladdu iska noolayd oo adduunka le muuska Soomaaliya kiisa fiican waa la dhoofin jiray. Kuwa waxaa jira Somali ta miyay ahayd kuwii oo Somali ta bay ahayd. Muuskaas waa la dhoofin jiray. Talyaani waxba ka shaqaysan soo ma ahayn adeer? Ha ya waxay ahayd garma. Almuhim, Soomaali ta inay jirtaan umalaynaya. Adiga muuska fiican oo kiisa wan wanaagsan oo aad u dhaadheer oo quruxda waa garanaysaan, kii Xamar, mooska Xamar waa garanaysaan fiicnaa, kiisa fiican Makaa laga heli jiray. Adduunka midhaha ugu wanaagsan meesha lagu cuno waa Maka.
Haddaba ha u qaadanin maadaama diyaarado iyo maraakiib la helay iyo berigii nebigii zamankiisii calayhi salaatu wasalaam uu dacwada iyo laa ilaaha ila Allah qowmkiisii ula yimid bay waxay ku dhaheen: waqaaluu in nattabici alhudaa macak nutakhataf min ardina. Haddaanu hudaha iyo hanuunka aad la timid aanu raacno, waddanka waa lanaga qaadanaya, dee meeshan meel ummadda dhan ka dhexaysa noqonaysaayo waa baaba'aynaa bay dhaheen. Moogtahay Quraysh. Ilahi waa u jawaabay: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Maba ogaba dadkan, risqan min ladunna waay. Marka ducadii waa la aqbalay, warzuquu min athamaraati waa la aqbalay, lacallahum yashkuruun. Rabbana inaka taclamu maa nukhfi wamaa nuclin. Muslim Ibraahim baa ahaa wiilkaa uu meesha cidlada kaga tegey, berigii dambe u soo noqday, uma soo noqonin. Nebi Ibraahim khadawaadkiisu kulli waxyi bay ahaayeen. Wiilkaygii oon meel cidla kaga tegay aan soo fiiriy oon soo booqda ma aha. Shaam baa laga soo lugaynayaa ama daabuu fuushan yahay, wuxuu imanayaa Maka, waa dhowr kun oo kilomitir. Markuu Maka yimaado, wiilkiisii wuxuu u yimid amar cajaa'ib leh. Sidaada uu u yimid waxaa la yidhi: wiilka yar ee hadda socodka gaadhay gowrac, adiga gacantaada ku gowrac. Aslamtu soo horay umaad dhihin, muslim baanahay soo maad dhihin. Amarka wuxuu ku yimid inaad ilmahan gowracdo. Ma yeelay mise ma yeelin? Waa yeelay Ibraahim calayhi salaam. Wiilkiibuu weliba la tashaday, wuxuu yidhi: wiilow, waxaan arkay oo ru'yo ku arkay, ru'yada nebiyaduna waa waxyige, inaan ku gowracaye maxay kula tahay? Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waa kii lagday ee midida ku kirkiray ee Ilaahay ka soo gaadhay ee yidhi: wiilka iska daa, wankan lagu keenay jannada laga keenay gowrac booskiisii. Waxa wan la gowracana maalintaasay sunnadeedu ay ahayd. Ibraahim wuu iska tegey. Beri dambuu soo noqday Ismaaciil oo weynaaday oo fiican oo xaas leh oo ugaar doontay. Gurigii buu yimid. Aawa Ismaaciil? Ugaar buu noo doonay. Hay, bal noloshiina ka warrama. Nolol xun baan ku jiraa, aad baan u rafaadsannahay. Ma Nebi Ibraahim baa Ilaahay looga sheegan karaa? Khaliiluraxmaan maa Ilaahay wax cid ka eed sheegatay u adkaysan kara? Wuxuu yidhi: dhegayso, wadaadkaaga hadduu yimaado igu salaan, waxaana tidhaahdaa: gayir catabata baabik, jarjarta albaabkaaga iska bedel. Waa ishaaro yar, moogtahay, ramsiya. Sidii baa dhacday. Ismaaciil waa yimid, waxaa la yidhi: aanasa shay-an. Ismaaciil markuu guriga soo galay, riixdii Khaliiluraxmaan buu yuu dareemay. Ma cid baa maanta idin timid? Haa, nin duqaan noo yimid oo sidaas wax fariina ma ka tegay? Haa, wuxuu ka tegay adigana waa ku salaamay, gayar catabata baabikana waa yidhi, albaabkaaga bedel ee adiga waa iska soco yidhi. Qofka la bedelayo gurigaaga aad meesha ka dhaqaaq. Cilla ma jirto, tacliil ma jiro, waa muslim. Ma dhahayo waa maxay iyo manaagtaydaan furayaa iyo waa jeclahay iyo way jeceshahay iyo waxaas ma jiraan. Gayar catabata baabik. Ismaaciil Ibraahim wuu iska tegey, bal muu sugo? Ma sugi karo, awaamir Ilaah ku socdaa. Zaman dambe uu soo noqday Ismaaciil oo gabadh kale guursaday, sidii oo kale uu weydiiyey: bal noloshiina ka warrama. Wallahi Ismaaciil ma joogo. Xaggee jira? Ugaadh buu noo doonay. Noloshiina ka warrama. Way ammaantay, Ilahay bay ammaantay, nolol fiican baan ku jirnaa, alxamdu lilah. Tolo haddama tii horey darsi ka qaadatay mise iyadaa iska fiicnayd? Ma nolol sheegin xadeedka kowne. Way ammaantay, Ilahay bay ammaantay, way ka ammaan sheegatay, alxamdu lilah, waa fiicannahay. Wuxuu ku yidhi Ibraahim, wuxuu ku yidhi hadda markuu saa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: cuntadiinnu waa maxay? Markaasay tiri hilib. Cabidiinnuna waa maxay? Markaasay tiri biyo. Markaasuu yidhi: allahuma baarik lahuma fi laxmi walmaa. Ilaahayow hilibki iyo biyo u barakee. Nebi Maxamed oo ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalintaas haruur hadday Maka noo yeelan lahayd uu noogu ducayn lahaa oo noo barakoobi lahaa, laakiin haruur Maka ma lahayn. Yaa rayt hadday wax haruur noogu dari lahayd. Wuxuu yidhi maanta hilib iyo biyo qof kuma keliyeysto adduunka meeshuu joogaba ha joogo, ilaa wuu ku jiranayaa. Haddaad hilib iyo biyo, hilib iyo biyo, wax kale uun aad joojisid, wax kale aada cunin, naftaada iyo jirkaaga ma aqbalayo, ilaa ahla Maka maahinin, Maka mooye. Maka Ilaahay waa ducadii Nabi Ibraahim wataan. Marka markaa Maka tagtiin oo xajka tagtiin, hilibka si fiican u cuna, shaqadiina maaha. Zamzamkana ka dharga, ma عندك مشكلة. Ibraahim calayhi salaam wuu iska tegey, ma sugin.
Liannahu muslim, aslama lilah. Waa soo noqday beri dambe, hadday isheleen Ismaaciil iyo Ibraahim, waa isheleen, waa ismucaanaqeeyeen. Inta ayna fadhiisanin labadoodii midna ayuu wuxuu ku yidhi Ibraahimow, Ibraahim wuxuu yidhi Ismaaciilow, wiilkaygiiyow, amar Ilaahay, Ilaahay baa amar isiiyey oo i amray ee ma igu caawinaysaa? Haa buu yidhi, waa kugu caawinaya. Amarka soo socda wuxuu yahay ma yaqaan. Kii ugu horreysay waxay ahayd isagoo yar in meel cidla lagaga tago, kii labaad in la gowraco, kii saddexaad naagta in laga furo. Howluhu waa badan yihiin. Waxa kan soo socda wuxuu yahay ma yaqaan, laakiin muxuu diyaar u yahay? Inuu amarka Ilaahay qaato. Caqli iyo caatife iyo meeshaan ma jirto. Nacam, sa uciinuka. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu i amray inaan gurigiisa halkan aanu dhisno aniga adigu. Diyaar ma tahay? Haa. Haye, kaale aan dhisne. Kacbadii saasay ku dhiseen. Kacbada aad arkaysaan inu hadda u tukanno, jihadeeda u tukanno, ee barakaysana Ilaahay barakeeyey, ee ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan Ilaahay yidhi, guriga isaga ee barakaysan labadaasaa dhisay, Ismaaciil iyo Ibraahim baa dhisay. Ibraahimna waa dhisayey, Ismaaciilna dhagxaantu u dhiibayey. Markuu dheeraatayna, markii dheeraatay oo istaaggiisii ay dhaaftayna, dhagax buu soo qaatay, uu ku joogsaday. Dhagaxii baa Ilaahay sida wiishkoo kale uga dhigay oo kor la aadaya oo geeska la aadaya. Dhagaxii raadkiisii way ku yaallaan. Marka hadda ma ka tagtaan, fiiriya meesha yaree muraayaday ku raadkii Nebi Ibraahim meesha uu kaaga tegey. Waa ka meesha uu leeyahay fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana aamina. Waxaan uga jeedaa Ilaahay wuxuuna amray annagana millata Ibraahim inaan raacno oo islaam dhab ah laga helo. Haddii Ilaahay wax ku amro, muslim baa tahay, muslimeed baa tahay, maskaxdaada ha fiirinin, caqligaa iyo waxaas ha fiirinin, caatifadaada ha fiirinin, amarka Ilaahay qaado. Ilahayna kuma dayacayo, wallahi Ilahay kuma dayacayo. Yuctiika kula shay. Labahaas shay hadday iska ka hor yimaadaan, tan Ilaahay qaado. Dadkiina hadda meel shaqa shaqaan ka helay, shaqadaas way xun tahay, waa maxaa yeela, iska tag, ka tag meeshaas. Meel ka fiican baa Ilahay ku siinaya, risqi ka wanaagsan baa Ilahay ku siinaya. Huwa yuctiik. Haddee ma marka insha Allahu tacaala taa haddaan ku soconno, Ilahay ducadeennana waa aqbalaya. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi ducada inaynu ka hadalno. Ducadu waa baab weyn weeye, min abwaabi cibaadat illaahi wa taacati illaahi waaye. Marka ducada aanu baranno. Ducadu waa isbihinbihin. Waxaan mithaal ahaan usoo qaataa, tusaale ahaan usoo qaataa, beri baa anigoo meesh sanduuqa zakaa la yidhaah oo dadka sadaqaadka lagu siiyo oo Qadar ku taalla baan nin iraac yidhi. Ninkii baan israacnay. Annagoo meeshii taagan ayaa waxaa yimid nin duqa gaboobay, nin duq ah oo reer baadiye ah, oo meesha malaf baa ka yaalay, fayl baa ka yiilay, oo wuxuu rabay in wax loo qoro. Marka halkaan taagnahay anigu, halkaan fadhiyaa, wuu yimid, lambarkuu u dhiibay. Lambarkiibuu nin yarka dhalinyaraha kombyuutarkii buu galay, lambarkii uu fiiriyey, wuxuu arkay in loo diiday. Yani lajna guddi baa fadhiistay, arrintiisi waa la diiday. Marka wuxuu ku yidhi, "Cami, raalli ahaw, arrintaadii waa la diiday." Marka markii uu saa ku yidhi, duqii oohin buu iska bilaabay, waa oohey. Anaa wakada, meeshaasaan ka yimid, baabuur ma haysto, safar dheer baan soo galay. Markuu ooyey baa yarkii dhallinyarada ahaa baa arrintii ay saamaysay. Kolkaasuu sasabuu yidhi, "Maclish ya cami, raalli iska ahaw, arrintaadii waa sax, khalaas, qabuul waay, aniga dusha iska saaray, waa lagu aqbalay." Markaasaan waxaan ku idhi duqi, waxaan ku idhi, "Wallahi ya cam, nafsa oohinta hadda aad ooyday ee wiilkaa yar hortiisa aad ku ooyday, haddii labada aroorni, waxa weeye waa labada, waa 8 saac habeennimo, waa fajarka ka hor, haddii aad intaad istaagto aad Ilaahay hortiisa ooyi lahayd, Ilaahay bani aadam kuma baahiyeen, Ilaahay waa ku siin lahaa." Marka imuu fahmin oo wuxuu yidhi, "Ma anaad waxay ii sheegaysaaba ana axsan minaka wa min kada?" Wallahi waa run baan, inaad horta iga fiican tahay shakiba kuma jire, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad saa yeeli lahayd, wallahi Ilaahay cidna kuma baahiyeen. Hadda maanta arrinta taalataa weeye. Ducadii duca lama aqbal. Horta ducadaadu noocee weeye? Iish ducaak? Ilaahay lama siri karo. Ducada qalbigaaga ka soo gooda oo oohinta wadataa oo bayna yaday Illaahi intaad qiyaamu leyl weliba tukatid Waqtiga dadkoo dhan ay qaafilin yihiin aad bayna yadayhi istaagtid ee aduu sujuudsan ilini kaa timaado ood Ilaahay isu biimiso, miskiin daciif oo baahan iska dhigtood Ilaahay barido, marnaba Ilahay kuu diidi maayo, Ilaahayna waa ku siinaya. Ilahay agtiisana wax la waayi kara male. Cudurrada hadday xanuun tahay, cudurka laleeyahay dhakhaatiirtu ma daaweyn karaan iyo kan hargabka oo ay leeyihiin biyaha leh layska cabo, isugu mid waaya Ilahay agtiisa. Maa cindahu farq. Wax Ilaahay agtiisa cawiisahoo adagna ma jiro, liannahu isaa iskaa baray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Imisuu Ilahay si Qur-aanka kusoo celiyey, calaa kulli shayin qadiir. Marka Rabbigan aan baranno sidaas darteed, sida Ilaahay ugu wanaagsanee loo baranaa waa alibtihaal. Ducada Nabiga eed maqasheen ee mashhuurka ah, adcuuka ducaaa alkhaa'ifi adariiri, ducaa alkhaa'ifi adariiri. Khaa'if cabsanaya oo weliba dariir ah ama dhibtaysan ama indhoola ah oo miskiin ah oo mubtahilka ah oo rafaad iyo dhibaato yani booraystay. Man dallat laka raqabatuhu wafaadat laka cabratuhu, waa arrinta loo baahan yahay wey. Ilaahay inuu noocaa jecel yahay waxaa daliil kugu ah, wuxuuna baray nebiyadii markay Ilaahay baryayeen waxay ku ducaysan jireen. Zakariya calayhi salaam baan sheekadiisa kusoo gabagabeynaya, khadgaani mar horu iga dhammaaday, waa la socdaa, waa iska wataaye. Zakariya calayhi salaam ducadii uu ku ducaystay Ilaahay waa noo sheegay, annagaa lana waa lagu baraya, Ilahay baa ku baraya sidaa inaad wax ku barido. Zakariya arrin weyn buu watay. Arrintuu watay waa arrin marka la yidhaaho daaqat albashar mustaxiil oon aan dhici karin. Waa da gaboobay, xaaskiisu naagtiisuna ay tahay ma dhalays, wax ma dhasho, waa caqiim, isaguna wuu gaboobay, ilmuuna Ilaahay ka rabaa. Siduu Ilaahay u baryey iyo sida loo ajiibay, Suuratu Maryam baa Ilahay ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclamu biraadi waay kuwaas. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nidaa khafi ah waxay daliil u tahay ducada khafiga ah ee kuu qarsoon ee meel cidlaad Ilaahay ku bariday inay ka fiican tahay cinda Allahi tacaala. Ducada caamka waa loo baahan yahay oo tan meeshaan aan isugu nimidna fadligeeday wadataa. Keliga taad bariday ducaan khafiya, muxuu yidhi? Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii, lafihii baa jilcay oo gaboobaan, washtacala ara'su timihtii oo dhanna waa caddaadeen, washtacala ara'su min walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna. Waa ammaan, ammaantan Ilah waa jecel yahay. Macnaha waxaa weeye, Ilaahayow, hadda ka hor ducaa aan kaa baryay ma waayin, kuguma hongoomin, hadiyo goor waa aqbali jirtay, laakiin maanta arrin adag baan wataa waay. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Danta aan ka leeyahay ilmahana ma ahato adduunye, kuwaan iga diintii inaan iga dhexlaynin baan arkaa. Marka fahab lii min ladunka wali wa kaanat imra'atii caaqiran, naagtayduna caaqir waay, wax ma dhasho ee fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min ahli Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Ya Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Aanu kugu bishaaraynay baa leeyahay. Marka su'aal, Zakariya calayhi salaam soo ma oga in Ilaahay og yahay? Ilaahay ma wuxuu u baahan yahay in loo sheego, inuu u sheego Zakariya oo yidhaah, Ilaahu lafihii waa ay jilceen, Ilaahu timihii waa ay caddaadeen? Soo Ilaahay ma oga? Naagtayda waa caaqar, soo Ilaahay ma oga? Maya, waxaa weeye waa cabasho weeye, waa tan Ilaahay kaa doonaya weeye. Waa inaad tiraa, Ilaahayow, maalmahan waa iska yar jiranahayo, meeshaa maaragtay jilibka mid baa duqa baa hadda ka hor halkaa wuxuu markuu Ilaah baryay, Ilaah halkaa maaragtay halkaa jilibka meeshaasaa baryaan aad ii xanuunto, kuwan dhakhtarkana waxay leeyihiin waxbaa lagu bedelay, Ilaah ma doonaye, Ilaah iga caafe. Waa cabasho weeye, Ilaah buu sheegaya, Ilaah buu sheekaynaya. Wayaqbal Allahu wayafraxu Allah, Ilahina waa ku farxaya subxaana wa tacaala. Ilah arrintii saasay noqotay, kuwan saasay leeyihiin, waxaas maha suurtoobay leeyihiin, cudurkan lama daaweyn karay leeyihiin. Wa kullu shayin biyadik, kullu shayin biyadik, anta tashfi man tashaa.
Waa taasaa Ilaahay ku baraya. Markaasaa la timaado, asbaabteedana aad qaadato, yaqiinna qalbigaaga uu ka buuxo in Ilaahay ducadaada aqbalayo. Ilahay ducadaada waa aqbalaya. Ducada Allah naga aqbalo. Ilahu ducada naga aqbalo. Ilahu biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa وبكل شيء دعوناك يا رب العالمين، وبكل دعاء استجبته، أو فقير أغنيته، أو ذليل أعززته، أو مريض شفيته، وبكل ما دعاك به الصالحون والأنبياء والمرسلون. اللهم بكل استجابة دعاء دعوته يا رب، دعاك به أحد، استجب دعاءنا الليلة. اللهم استجب دعاءنا الليلة، واقض حوائجنا، ويسر أمورنا، فرج كروبنا. Ilaahow inta bugto oo dhan caafi, inta laga buko Ilaahu noo wada caafi, biasmaa'ika alxusnaa ya rab alcaalamiina wa sifaatika alculaa. Muraadyadeena oo dhanna Ilaahu nasii, inta bugto oo dhanna Ilaahu noo wada caafi, inta dhibtaysan, inta kaste oo muraad leh muraadkooda Ilaahu wada sii, Ilaahu wada sii. Wallahi ninkii oo aniga adiga horteenna Ilaahay ku munaajooday ee Ilaahay si fiican ula hadlay, taasaan u baahannahay inaan sii badinno. Nin cajiib loo ahaa, sheekhaho cajiibo, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Ilaahay midna weelka u buuxshay, midna baahiyeeyey, een bakhiilka ahaynow, Ilaah bushigiisa dawee. Nin buu u ducaynaya Ilaahay, midna muxuu yidhi? Nina weelka u buuxshay, midna baahsiyey, baahiyey, een bakhiilka ahaynow, Ilaahu bushigiisa dawee. Ilaah yuu ku ammaanaya. Mid kalena wuxuu yidhi: Ilaahu midna midka tima buula u yeelay, midna bidaar u yeelay, midna bidaar ka dhigay, Ilaahu bushigiisa dawee. Ilaahay isagadaa soo daayey. Ya cajaa'ib buu lahaa. Mar baan idin maqashin doonaa, halkaa waa ii duuban tahay, halkaan mar idinka maqashin doonaa. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Sala Allah calaa sayidina Muxamed waalihi wasaxbi.